Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay. Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Horta waxaanu u sheegaynaa Somaliland, haddii sharciga adduunka la eego iyo haddii talada dadkooda la eego, 91-kii iyo 2000 distoorkii aanu samaysanay, dhammaanteed waxay ku gowracan tahay qof kastoo Somaliland maanta ee birada 35 sano isla daba joogo. Waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland, nin kastoo madaxweyne ka noqday, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin distoorku waxyaaluhu fulinayo oo nin waliba distoorkaas ku gowracayo oo ma dhaaf karo. Waa la xaqiijiyey. Wixii shara Ilaahay hayna hareer wey, wixii khayrna Ilaahay hayna siiyo, ifsan iyo aakhirasan ayaynu Ilaahay ka bareen. Wixii cudur leh ee caydh leh ee cadaab leh intaba Ilaahay nagu dilay, caafimaad iyo barwaaqo iyo jalfirdaso Ilaahay hayna siiyo. Intaasi waa duco. Hal erey oo kale oo danteenna ah ayaan odhan. Baryahan shalayna waa idhi maran dadka u ducaynayey oo ahayd adduunku sidii hore ma aha. 80 sano ku dhowaad siduu adduunku u dhaqmi jiray waa isbedelay. Wixii hore adduunka ku wada dhaqmi jiray ee magac kasta u sheego wax weyn baa iska bedelay. Marka waa marxalad adag oo adduunka o dhan marayo. Waxaa inaga saameeyo aada loo garanaya ilaa iyo 91-kii halkan in badan ayaa laga waarin jiray dadka oo la yidhaahdaa, markay yidhahdaan deeqbixiyaasha oo na soo gaara, deeqbixiyaasha waxaan leenahay waxaa loo qabta, awrkaygii baa lumay la ii doono. In badan bay lahaan waar dadku ha isku tashado, ninna nin dantiisa uma qabto. Ninka aydaan isku diin ahayn, aydaan isku dal ahayn ee meel fog kaaga yimi, markuu kuleeyahay waan ku wanaajinaya, waxbaan kuu qabanayaa, isweydiiyo ajarkaa heli maayo, abaal adduunkaama doonayo, muxuu ninkani kugu gebgabeynayaa oo ilaa gurigaaga iyo dantaada u soconaya oo faraha u gelinaya? Hadday caddahay, haddaa nin waliba wejigiisii la soo baxay, meel joogaba diintiisii la soo baxay, wuxuu kaa doonaya la soo baxay oo ah anigu dantaydan adiga kaa fushanaya, adu maxaad haysa? Walcaalam kullu kuwii isugu dhowaa ee dagaalkii adduunka wada galay ee guulaystay ee isku waddada ahaa ayaa maanta taa isle. Kanada iyo Maraykan baa hiriig isku ah nooley dantaa kana oo kana. Nin walibana waa caynkaa, dal walibana waa caynkaa. Dalalka adduunka oo dhan iminka waxaa lagu nigo lagu kala shaqaystaa oo la isla ogol yahay dalalkii la dhigay dagaalkii labada adduunka dabadiisa, dowladihii markaa gacanta isticmaalka ku jiray ee Afrika u badnaa iyo dalal kaleba Asia oo ilaa imika dhibtood socoto iyo Carabta oo xuduudihii ilaa imika dhibtood socoto. Afrikana waxaa la yidhi sawirka lama galaan xuduudihii Ingiriisku ka tegay lama taaban karo. Ma saxbaa ma qalad baa lama oran. Dad badan baa qaybsan, laba walaalaa, laba xad kala degan ka mid baanu nahay, laakiin taasaa la meelmayay. Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay. Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Horta waxaanu u sheegaynaa Somaliland, haddii sharciga adduunka la eego iyo haddii talada dadkooda la eego, 91-kii iyo 2000 distoorkii aanu samaysanay, dhammaanteed waxay ku gowracan tahay qof kastoo Somaliland iskala mariyo. Distoorkeedu wuxuu qoraayo, dadkeedu wuxuu ku heshiiyey shirarkii Burco iyo Boorame iyo distoorkii dambe ka soo baxay oo ah qaranka Somaliland waa kii 26-kii Juun Ingiriiska ay reer Somaliland xornimadooda ka qaateen ee ka marojisteen. Taa nin kale oo ka talin kara oo soo geli kara oo faragelin karaa ma jiro. In badanna walaaladan halkan waa ka mid 35 sano isla maraynaa. Eedda iyagu ma lehee, iyagu waa wax aanay ahayn bay doonayaane.
Waxaa la yaable caalamka laba dowladood baynu ahayd oo midna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haysay oo ay gaarsiinaysay gobonimada, midna dowladda Ingiriiska. Inagoo walaala ah oo Soomaali wada ah oo kalgacal ah ayaynu ku heshiiyey. Wixii la odhan jiray Soomaaliya magacaa la idhaahdaana wuxuu dumay 91-kii, Somali Republic, markaana sharci kala daba gelin. Hadduu dumayna labadeenu laba wadoo gaaraynu kala qaadano, laba dowladdeenu kala dhisan. Maanta eebirada 35 sano isla daba joogo waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland, nin kastoo madaxweyne ka noqday, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin dastuurku waxyaaluhu fulinayo oo nin waliba dastuurkaas ku gowracayo oo ma dhaaf karo. Waa la xaqiijiyey. Madaxweyne lixaad baa maraya. Nin waddadaa ka leexan karo oo sharciga iyo ummaddu waxay doontay bedeli karaa ma jiro. Nin waliba sharcigaasu fulinaya ummaddu waxay ku heshiisay ee dastuurka ah ee loo wada joogo. Haddana way inaga haylayihin. Shacabka Soomaalida waxaa u sheegaya, adduunku maanta waxa uu khilaafaad ku jiro iskhilaafsan yahay, Somaliland waxay ku meel maraysaa qof waliba meel walu joogo inuu Somaliland difaaceeda marka gardarrada Xamar timaado ka wada qayb qaato. Madaxweynaha jooga iyo dowladda joogta waa kow, waa waranka caarisi, waa qolada dagaalka hore gelaysa. Dhammaan qarannimada Soomaalida waa in loo simo. Shacabku taa waana dhayarsanin, codkeenu waa inu mudan, waayo waynu kala bixi laha dhagaxa. Waxaan leeyahay iyagu kibirkan waxay ka qaadeen caalamka kuwii labadii dowlad isu tegay markay kala baxeen ee laba dowlad kala gaara qaateen, in mid ayna ay ictiraafeen, midna marka la yidhahdo adeer isku dowlad baanaan ahayn aanay hadlayn.